Garxajis ku xiga waxaad tidhaahdaa ka Garxajis markuu fadhiisto car waa ninka soo noqda dhaha bahashu caynkaasi ku macaanti. Habar Awal way qabatay, Habar Jeclo way qabatay, Garxajisna hadduu qabto qodobka ku xiga Arab ha qabso, yaa Arab ha qabso. Ilaahu maydaan xusbiba lahaanin, ilaahu maydaan xusbiba lahaanin. Yaa kaad soo kaxaysaan meesha ha fadhiisto, ilaa waadeer xusbiyo way ka dhaaftee. Qorigu ha shaqeeyo. Waxaa idinkula talinaya, war yaan xusbi layskugu gaban. Reeraa wada hadlaya, tacaadiga lagu wada hadlaya, taynu garanayna ku wada hadlayna, ha idin shaqeeyo oo qodobka Garxajisbiga qabsada. Arbartan dadka dee markaa ninkii maaye habar wala ma hadli karto, Habar Jeclana ma hadli karto, Garxajisna ma hadli karo. Arab baa ku xiga kaalintaa isagaa leh adeer. Dee buurteedii kaale haddiidaan buurahaysa waa kuwaa buura balcaga Garxajiskii ku yaalaan adeer kaale yaa adeer. Marka waxaan leenahay qodobka Garxajis ku xiga qabsada oo yaan malag idinka dhaqaajin. Wax kale iska daa, malag hadduu soo taago yaanu halkaa idinka dhaqaajin. Waan ogolahay inaad qabsataan barta. Haddii kale oo dee taa la iskugu garab salaaxi waayo oo taa la iskugu joojin waayo, nin walaba birtaada qaado. Ila ma dadka maadigaa dhalay aad masruufaysa lacagtaada qaadanay adaa dhalay adeer ya. Markaa waxaan leeyahay qolada bahayeyda anigu waan soo dhaweynaya, waa allaala waxaa ku helaysaan ee waan soo dhaweynaya.
Wadaad baan ku salaamay Maxamed Winaar.
السلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله. Muud galna adeer ilaa masaajid.
Maxamedow, laba eray baan odhan lahaa anigu iyo moogta waa sii degi lahay.
Ku soco aarka saaxiib, aan muud gal, ku soco.
Waraad baan adeer kuu salaamay adiga iyo waxa weeye dee raggaa kula magaranaysaa fikirkaaba. Waniyo in badan baa in adeer been lanoo sheegay. Waxa weeye dee aniga iyo Garxajisna in badan baa laysa kaa yar keenay, ma garatay? Inay Garxajis waxba nagama dhexeeyaan. Waxa weeye meeshan hal reer baa wax ku cunaa, ma fahanti? Annagana waxa maskaxda lanaga geliyey qaranka.
Waay.
Muraayad qarankaa baana loo xidhay oo waxa lanagu yiri qaran baa jira. In adeer waanu fahanay canjiradii qarankana waanu iska baktinay. Iminka canjiradii arabkaa noo daaran kawdhe.
Gobonimo waay.
Waxa weeye in adeer waa laysa keen hor keenaa. Waxa weeye Garxajis iyo Arab waa laysku jebiyaa, nimcadana waa la jaqaa, Habar Jeclana waa lasoo kaxaystaa oo askar baa laga dhigtaa, ma fahante?
Waay.
Annaga waxba nagama dhexeeyaan Garxajis. Hadday doorasho qabsanayaan, hadday gubayaan, iyagay u taallaa. Hadday kursi fuulayaan, hadday ololinayaan, shaqadayda maaha. Waxa weeye filinka waanu fahanay, hal reer baa meeshan cuna. Bal in adeer xilalka eeg, markaad eegto maxkamadii reer baa haystaa, maaliyaddii reer baa haystaa, Berbere reer baa haystaa, Wajaale reer baa Ciidankii reer baa haysta, wakaaladii biyaha reer baa haysta, wasaaraddii shaqada reer baa haysta.
Ciidankii reer baa haysta.
Markaa meeshu markaa qaranku miye markaa warniyow Garxajisiyo in adeer waad filmkii waad fahanteen. Annagu in badan baan hurudnay, runtaa fiican. Waxa weeye qaran baad dhisteen iyo been baa lanaga dhaadhiciyey, filmkiina waan fahanay.
Goormaad dareenteen dhirta la beerayo, Gabiley laga beerayo, wadadan la dhisayo ee calaamadahan iyo biriishada kala sarreeya ina xaqii Balligubadle tahay? Goorma ogaatay?
In adeer miisaaniyaddii iminka Balligubadle la geeyey laba kartoon oo ambasiliina la geeyey gawdhe, laba kartoon oo ambasiliina baa naloo keenay. Hadda waa miisaaniyaddii dhammaydba waxaa ka batay Baba Yuusuf Ducaale ee gobolka Hawd gawdhe. Markaa ilma adeer waxa weeye waa laysku fahmay dee laysku dowladeyn maayo. Waxa weeye in adeer de annaga Habar Awal loo dowladeyn mayso, af qabiil baa lagu wada hadlayaa.
Su-aashan ku weydiinaya Ibraahim waxa weeye muddo 5 cisho, muddo 5 cisho, shan goor waxaad le Muuse, muddo shan goorna waxaad leyna Kaahin, labaduba waxay ku celceliyeen doorashada waa la qabanaya, natiijada doorashada hala aqbalo. Maxay ka wadaan?
Waxa weeye waa filin weeye, waa filin. Raggana doorasho ma doonayaan. Waxa weeye waa isku horkeenid bay rabaan. Waa filin weeye, waa filin. Doorasho ay diyaar u yihiin ma jirto. Haddii Garxajis ay doorashadooda iyo ay doonayaan inay qabtaan, bir hore qaban lahayn adeer waa ila meerayso. Waxa weeye dee Garxajis inaad xaqiina raadsada, ama dumiya, ama kursigaa xiniya ku keena, ama Muuse wasa. Dee waa xiniina fuula ilma adeeryaal, yaan lasa keen horkeena innaga. Annaguna waxba ma hayno.
Inagu Arab marka la yidhaahday Garxaj waa reer labada reer ugu waaweyn, mataananaha iska ahaadaan, mataanay hayan baa la yidhaahdaa. Haddana marka la eego waa reer, marka la eego reer Sheekh Saxaad waa labada reere ugu weyn si ay isku dhex degaan, ay isku wiil iyo abtigii yihiin iyo wiil iyo ehelkii, waa labada reer ugu badantay islaa.
Ciidanka qarankana iyagaa u badan, Arab iyo Garxajis baa u badan.
Annagu inteedii waa naga kala baxna, meel cidlaaba bay fadhiyaan.
Aad iyo aad, ama annaga inteedina inaad iminkaanu ka soo saaraynaa.
Kii daawanka godnaaniyo xaggee la kageeyey maba aragee doolaa la odhan jiray.
Maalin halkaa ma ka qabsadaa, halkaa ma ka qabsadaa?
In adeer ma garanaye, waxaan kaaga sii tegayaa nimankaa kalena u dhiibo.
Waa balukaadi ukaadi inaad anaa kaa soo horreeyey.
Waxba nagama waar, waxba ma jiraane.
Waa ninkan Waa ninkan.
Wixii anaguna waxyagaan raadsanayna.
Halkaana ka soo
Waa balukaadi, waa ninkan Arab hal ban leeyahay inaad.
Dameerow joog in adeer, waxaa kaa horeeya aarka saaxile.
Waar in adeer haddaynu raasha Isxaaq nahay.
Maya Joog horta, ma horta joog aarka saaxilo hadal. Ay inaad dhoolmeerow inaad joog. Aarka saaxilo soo dhow. Aan aarka saaxilo hadal, meeshu meel la seexda maaha, meeshu ma berberadii dhirta lagu beereed moodaysa. Waryahay, meeshu ma berberadii dhirta lagu beeray baa xaqii Burco lagu sameeyey.
Sii deynaya maqan yahay, uu seexday ninkaasi.
Inaga deji meesha le albeerka maaha ina cidinu timbe. Waxaan Ibraahim baa ku yara noqonaya, yara sug Ibraahimow. Ciidankaa samaysay, ciidan ma samayseeno, meel ma joogaan?
Inaadeer waa lagu jiraa imika, hawshii waa la wadaa, abaabulkii waa la wadaa, wadankiina waa laga wadaa, halkana waa laga wadaa.
Cabdikariim Soo qabso walaalo.
Gabadhe.
Waay.
Hawluhu way socdaan, hawluhu way socdaan, way iska soo daba dhacayaan. Waxa weeye dee, waxa weeye inaadeer meeshan dee haddii aynu inagu isku dowladeynayno, dee waxa weeye waa halkeeda oo taasi waa ma garanaysaa, waa warcad. Laakiin inaadeer af qabiil baa lagu wada hadlayaa meeshan, reer waliba shantiisa sano ha fuulo.
Waa caynkaa wey, taasaa soo dhaweynaya.
Shantiisa ha dhammaysto, wuxuu ka cunaya ha ka cuno, annaguna shantaydaanu fuulaynaa.
Waa sidaa weeye, ilaah xusbiye iyo waxaan maxaan iskugu meeraysanay.
Sangelina ha loo dhiibo, Dhulbahantana ha loo dhiibo, Gabooyana ha loo dhiibo.
Ma reerihii xusbiye iskugu dhuuman lahaa baynu nahay?
Dee maya, inaad reer baynun inaan isku dowladaynin. Waxa weeye aniga haddii ay Habar Wala ii dowladayso oo tiraahdo qodobkan iyo waxa lasoo qorqortay iminka Balligubadle, waddada Balligubadle waxa loo dhisi lahayo maad garanaysaa. Dee Etoobiya inaad u dhow halkan qudaarta ka soo gelaysaa iyo waxa weeye halkan custom.
Waxaa lagu leeyahay haddii iminka baarlamaanka bayna hagraday, haddii qodobka dhulka lagu kala xidhay lambar 12-ka furi lahaayeen, Gabiilaba cidima waxba ma mareen.
Dee waxba may mareen, ma ogaan.
Dhammaantood waxay soo mari lahaayeen bahash bay soo mari lahaayeen, Balgood bay soo mari lahaayeen, Balgood laa dhisi lahaa, gobol dee caalamiga noqon lahaa. Laakiin de lama ogolo. Odaygii baa bacmadoobaa qortay oo buug cagaaran, Berberi ha noolaato, Gabiley ha noolaato, inta kale socod ku haya.
Xataa deegaamo waxaa jira laga hoos jaray Balligubadle, iminka Habaasweyn oo kale, Habaasweyn oo kale Hargeysa la hoos keenay. Habaasweyn maaragtay? Hargeysa la hoos keenay, waa gobolkii Hawd baa la jarjaraya in laga jaraya.
Ma looma magacaabin oo
Ha, waa la jarjarayaa. Waxa la doonaya gobolka inay tuulo laga dhigaa la doonaya.
Wakaa waa ilma adeerayaalniyo ku socda hawshiina wata.
In caasimada Toos loo hoosgeeyay doonayaan.
Haa, war hawshu waar meeshii Gabilay in adeer waxa laga dhisay bad baa laga dhisay, webiyo, dhir baa la sameeyey.
Wallaahi kalluun kor nooloo sidaasay soo dabanayaan.
Kalluunkii bay soo dabanayaan, innagiina waxaa laynagu sheekaynayaa Garxajis baa idinku cadowa, Arab baa idinku cadowa, waa madaxa la
Innagii baa laysku dhalaalinaya gaajada ahay.
Aad iyo aad, waxaan ma hayna innagaa in adeer jaar oo wada degan.
Lafo waaweyn baa laisku jebiyaabaa hore Soomaalidu tiri.
Markaa hawshiina wata, hawshiina wata, yaan isu
Waa mahadsanta, waxaan soo dhaweynayaa
Ku socda.
Afriso, soo dhawow.
Haa, war waan iyo warama bal horta. Xagan baan ka daawanayno, arabkiina wuu kacsan yahay baan maqlayaa. Waxa weeyaan dee.
Mar haddii cunayaan cabayaan, maxaa haya?
Weliba arabkaasi waxa weeyaan madowga lama gale. Waxa weeyaan horta arabow dee iminku baa soo toostay idiguna niyo 30-ka sanadii dambe ma Muuse Biixi baa niyo lagu soo wada toosaya. Waan yaabanaya baan ogi xilli lasoo toosay, xilli kale kala jirtay, xilliga Ayuubna soo kiciya dee. Ayuubna maalin dhow arkay isaguna calan kala wata isaguna Ayuub maa dhiman niyo. Waxa weeyaan Garxajiisa horta filinka idinkaa bilaabay, idinkaa wadadaa jeexay, wadadii hadda ku jeexday waa kuwa hadda ka guro wakaas. Waa iminka qabuuraha laga soo wada kacaya, ma garat? Qabuuraha laga soo wada kacaya. Waxaa la leeyahay annagana hadda maxaa noo arina, annagana maxaa noo arina. Niyo anigu waxaan ku soconaya arrintii uu maaragtay wasiirka ciidanka aynu ka dhawaajiyey, uu yidhi dee waa la aqbalaya. Dee dabcan waa la aqbalaya bay la tahay annaga. Doorasho waa la qabanaya.
Maxaa la aqbalayaa? Ma loo sharax waxaa la aqbalaya?
Doorasho horta waddanka uga dhacaya, walaalo.
Marka kuma soo la soo baxa la aqbalaya, kuma marka soo baxo?
Dee doorashada markay dhacdo dabcan dad baa guuleysan lahaa.
Kuma soo baxo ee kuma soo baxaaye noo raacay.
Eeg, doorasho waxaan kuri waxna waa tartan. De qasab maaha inuu Ciro soo baxo. Eeg hadda, qasab maaha inuu Ciro kiyata soo baxo, qasab maaha inuu Faysal soo baxo, qasab maaha inuu Muuse soo baxo, laakiin kii soo baxa hala aqbalo unbaa la yidhi, ma garat? Waana sida.
Bareeg aan kuu sheego, Silaayo doorashuu qabto muu lahayn hala aqbalo. Riyaal doorashuu qabtay muu lahayn hala aqbalo. Waxaan imika Muusiyina kan ku celcelinayaan sida xadiiska Sheekh Dirrun baa laga dhegeysan jiray uun Radio Hargeyse. Waxaan sidii Radio Hargeysadii inoogu celcelinayaan, maxay gacanta ku hayaan ogyihiin?
Dee waxaa la arkay, waxaa loogu celcelinayaa maanta ee loo subcinaya wax kale maahe. Waa tii dee hawle ka dhacday Somaliland, waa tii beele xanaaqda buurta gashay. Marka waxaasun baa laleeyahay in xanaaq meesha iman, doorasho waa la qabanayaa, dee natiijadii kasoo baxnana waa in la aqbalaa. Marka Dee hadduu ku guuleysto madaxweynaha nimanka joogo soo laabto.
Maxay ah? Horta aan kuu sheega afarso, horta ina Kaahin baa musharaxa.
Way dhici kartaa inuu nagaana uu wareejino, way dhici kartaa, way dhici kartaa.
Maxamed Aan kuu sheegay inaad aniga dhegeyso, Maxamed Kaahin baa musharaxa horta.
Way dhici kartaa taas.
Ninka la doonaya ma loo madax duubaana waa ina Kaahin.
Waan garta.
In madax duubna cid yeelaysa oon dhegaysanayna ma jirto. Inanka iyaga yaraayee komishinka ee ayaantii dhowtay komishinka u gudbiyey ee komishinku u codeeyey inay yidhahaan 9 cod buu ka helay, 45-na ka yar baa helay. Orod komishinkaaga ku noqo. Maanta haddana dib ugu soo celiyey baarlamaankii, maanta haddana baarlamaankii dib ugu soo celiyey. In lixdan kala ma haysto. Inanka yar calaamad baa ka dhex muuqata, halkaasuu fadhiista. Waxay istuseen waxaanay leeyihiin hala aqbaladani. Markay siday u jecel yihiin ay qabato ka yar baa sheegin baa loo erinaya. Annagana waxaa nalaga dhex diiday haddaanu Garxajisnahay oo lagu qasbayaa inuu wadani keeno.
Gudi baasto.
Kii xumaaye berigii hore afka caddaayee noo joogay komishinka, kii oo kale nalaga dhex doonaya. Annaguna ka bedeli mayno haddii cirkii dhulku isqabsadaan, lama bedelayo. Baarlamaanka hor ku kalsoonahay 26 baanu leenahay horta Garxajisku 26, barka jaacbat marka waa 27. Saaxiibada kale ee 18-ka Habar Jeclana saaxiib baanu nahay, ehel baanu nahay, Samaroonna ehel baanu nahay. Intaaba Garxajis baa gacanta ku haya. Inankaa yar dulmi ka geli maayana, way codaynayaanoo Muuse si ay anti dhowto u ceebeeyeen ayay markaa u ceebeynayaan. Taasoo rajeynaynaa ina Muusena mar damba la cuno ee la ceebeeyaan doona. Cabdikariin soo dhawow walaal, Cabdikariin soo dhawow.
Aad baan ugu salaamaya Maxamed oo walaal marka ugu horeysa.
Dowladdii cusbeyd ee jaarka haydeenoo baabuur buufsanaysa oo waxaan ku rinjiya SSB lagu qoray baan arkaynaa. Annaguna maalin dhow waxaanu buufinaa qaar kale oo Garxajis ku wada qorantay ayaanu buufinaynaa. Idinkana SSC reerkii idin dhowaa dariska ciidan buu noqday, iyagana dowladdu ay noqotay.
Maxamedow, aad baan ugu salaamayaa walaal. Mar labaad dhammaan akhyaarta nala saarna waa salaamayaa iyo inta hoosina ka dhegeysanaysa. Maxamedow, su-aasha
Garay doorkaa meesha fadhida.
Waa shaashada karaha hadeer.
Maxamed, haddaan su-aasha ku socdo, inkastoo aan rabo mawduuca meesha inoo saaran inaan ku socdo isaga laftarkiisa. Maxamed, waanu arkay. Maxamed.
Ya, ku soco inaad.
Aad u weyn, aad u weyn. Maxamed, horta waan aragnaa, ma garanaysaa, nimankii aanu deriska ahayn oo, ma garanaysaa, reerka Habar Jecel halkaa deganaayo, mindhaa dhowr qabaal intay heleen marba fiidyo kasoo duubaya. SSB horta anagu hadda waxaan u haysanaa in ay, ma garanaysaa, Somaliland ba ka baxeen, waayo waxa la yidhahda Somaliland hadda maba aaminsana. De waa kuwa jamhadda noqday, meesha iska degay. Ninkii Muuse ana waxaan u malaynayaa dee ilaa Shiikh buu hadda xukumaayo, ciidankiisa xitaa wuu la tegey. Marka hawshaas hadda iska soo dhammaaday, waxaan u malaynayaa dee inay maamul gooniya sida Arab waxaan arkayay reerkii reer yeyday ahaayo Arab oo iyagana mudaharaad weyn hadda waxa weeye TikTok iyo dhulkaa iyo ka wada. Waxaan ma dhihi lahaa reerka waxa weeye dee calankii Samaroon calan u eg bayba qaateen. Marka hore waan bashakiyey, waxaan siri ma Samaroon bay wax kula biireen, ma garanaysaa, ninkii ina Samatarna waa ta xiriirka lahaayeene. Marka libaaxii un bay dhexda geliyeen, laakiin sidii waxaan malaynayaa intii kale way joogtaa iyo calaamadii buluuga ahayd. Marka waxaan leeyahay waxa weeye ninkii darawal ahaa oo kacsanna waan arkayay. Waxaan malaynaya dee Muuse awalba dabada kasoo taabanaya, laakiin hadda waa ku keliyeystay. Maxamed, marka qolada Habar Jecla waxba gaariyaasheedaas iyo afar gaari iyo afar qabaal iyo meelaha ay kasoo sawirtay way jiraan. Laakiin reerkaas hadda waa waantoomay oo runtuu arkay oo Muusena meesha waa uga soo
Hooyadaa maxaa la idhahdaa?
Inaadeer muurgal haa waxa weeye
Salaaminayo.
Inaadeer muurka gal, waan dhammaynayaa. Waa ku keliyeystay. Ma inaadeer haddaan baqaatay balsugdee waxa weeye. Marka waa ku keliye aada u weyn. Waa ku keliyeysteen hadda. Markii hore, ma garanaysaa, barnaamijkii loo durbaantumayey oo lalahaa, ma garanaysaa, ciidan qaran iyo ciidan difaac iyo ciidanka yoocada soo xidhayaa tihiin, hadda reer bay noqdeen. Marka reerku inay xoolahooda ilaashadaan iyo waxaas dee awalba anagu dantooda kuma jirin, ha ilaashadeen. Laakiin intaa wax sii dhaafsisan iyo durbaankii Muuse uu tumayey, Muuse galbeed buu aaday, baddii iyo dhulkaasi hadda ku mashquulay. Marka Habar Jeclo hadda danteeda ay aragtay, deegaankeeda ha joogto, xoolahooda ha ilaashadeen. Dee iyagu hadda horumar iyo sida Arab iyo in Balligubadle iyo dhulka iyo waddadaa loo dhisayo iyagu hadda kama hadlayaan. Waxa ay ka hadlayaan oo keliya waxa weeye waa maxaa hadda miisaaniyad sanadeedkiina loogu dari waayey, oo aynu arkaynay niman Habar Awalo oo shakhsiyaada xitaa in, ma garanaysaaye, dee dhaqaale loogu daray oo laleeyahay ciidanka qaranka iyo qarankay difaacaan. Marka waxba aad ula yaabo oo qariib ah inaan arkaya xitaa, ma garanaysaa.
Ciidan dhan uu yidhi waxaad tihiin difaaca dalkaa tihiin oo idin soo dhaweynaya uu yidhi, oo wadanka xaq ku leh siduu sheegayey, oo jabhada oo ciidameeyey, oo hubka siiyey, oo baabuurta siiyey. Haddana uu leeyahay budget ma siinaya, inkastoon jecel lahay aan maqlayno in xagga hoose loo mariyo oo dee aan dee la tusahayn dadka, haddana dee miisaaniyaddii waxaad baa wanaagsane kumay jirin, laakiin xagga hoose, waddada hoose furanta ku soco.
Maxamed, dee haa walaal, waxaynu arkaynaa in la arkayo jaamacad Maakhir la leeyahay oo gobolka Sanaag ka jirta oo magaalada Badhana oo hadda magacii laga bedelo Jaamacadda Bariga Afrika la yiraahdo. Waxaan arkay oo kale, ma garanaysaa, iskuul la yiraahdo Taleex. Dee Taleexna waan ognahay hadda meeshay ku taalo. Marka mashaariicda kolley dee Muuse iyo dee nimanka, ma garanaysaa, ee tashaday oo halkaa degan, dee mashruucaas awalba wuu jiray, waxna waa lagu cuni jiray. Marka qolada aan dariska nahay, marka hadda shaydaanka iska naaraan leenahay, meeshooda iska joogaan, waxaasay iska soo sawirayaanna. Waxa weeye hadda wax weyn, Maxamed, oo hadda cidina uma aragto, jamhadooda ha iska ahaadeen. Muusena waxaan u malaynayaa hadda siyaasaddan gudaha haddaan kusoo noqdo, waan arkay inay Kaahin isagoo hadlaya oo leh doorashada hala qabto. Horta xaqiiqda jirta waxa weeye Hala aqbalo, ha, aada u weyn.
Hala aqbalo waan qaban.
Marka su-aashaas
Hala aqbalo waa nooc ma aan hore u jiri jirin Muusihina kay ku celcelinaya, maxaa jira bay kula tahay walaal markaad
Maxamedow, horta wallaahi walaal, anigu siyaasadda aad baan ugu dhuun daloolaa, wax badanna waan qiyaasi karaa. Horta nimankan horta, Maxamedow, horta muddo waa kuwii soo xukumayay. Ina Kaahin waxaan u malaynayaa hadda waa tii xisbiga Kulmiye loo dhiibay. Muuse waa kii 7 sano hadda ku fadhiyey. Ninkii hore ka horreeyey Siilaanyo ahaa, isna 7 ku fadhiyey, 14 years bay meesha fadhiyeen. Marka maadaama nimankan Garxajiska haddeer wanaag inuu doorashadan aqbalo, aniga I don't believe Muuse si fudud ku aqbalay. Muuse derbiguu soo taabtay. Muuse xisaabtii uu awal isku darsaday ee nimankii Itoobiyaanka ahaa ee uu ku tashanayay oo Muuse ka Ismaaciil Cumar kaga cararay, waa tii Etoobiya intay Arbacadii u timi nimankii la soo sawirnaa, wasiirka gaashaandhiga uu hadda magacaabay.
Waaqiciya waxay ugu yidhaahdeen arrinkii aynu marka hore ku wada hadlnay wax weyn baa iska bedelay, maadaama beesha caalamka, waana wallaahi wax xaqiiqa, anugu been ka sheegi maayo, waa sida ma garanaysaa wariyayaasha caalamiga iyo xogta lasoo dusiyo dhabta ah, inay ugu tageen Arbacadii, u sheegeen inaanay ma garanaysaa wixii ay Muuse kula hadleen ma garanaysaa ayna hadda diyaar u ahayn oo ay rabaan inay ma garanaysaa tartiib uga baxaan. Saasoo dhabaa loo sheegay nimanka Itoobiyaanka ah. Marka cadaad waxay u sheegeen inay cadaadis xagga beesha caalamka ah oo nimankii Yurub ahaa iyo nimankii dhaqaalaha bixin jiray iyo Maraykankiiba ay aada uga soo horjeedaan barnaamijkana, ay diidan yihiin oo aada ma garanaysaa marka horeba iyagoo cagta u saareen. Shirna wuxuu ka dhacay Kenya oo magaranaysaa dowladda Kenya ay magaranaysaa laftarkeeda iyadoo dhexdhexaadanaysa. Muuse markii uu arkay gidaarka Garxajis in la yiraahdo waxaa la qabanayaa doorashadii, isagoo intaasoo sano ay inu ognahay wixii ka dhacayay, Muuse marka wixii uu ku tashanayay way yaraadeen. Hadda waxaa keentay inuu realityga u yimi maanta. Marka in la yiraahdo doorashada aqbala, waxaan u malaynayaa dee waynu aragnay ninkii komishinka ahaa Maxamed oo hadda laftarkeed waan arkay in lasoo warkaa la sheegayo laleeyahay wuu soo celiyey oo lasoo marka hore baarlamaanka lasoo mariyo, baarlamaanka ay yidhahdeen ninkaasi meeshiisa ha joogo. Waxaad moodaysaa in uu hadda ay doonayaan doorasho ha la qabto, wax u egna ha la sameeyo, hadhowna ha la yiraahdo waa in la aqbalaa wixii kasoo baxday, oo macnaheedu tahay ina Kaahin ama Muusa mid kusoo baxay. Marka taasi loojignimadaas ayay ka fekerayaan oo ah in sidaa lagu marsiiyo, waana sababta wiilkan dhalinyarada hadda komishinka jooga loola dagaalamayo. Waxaana aaminsanahay ninkani waa nin hortaagan komishinka, waayo muddo dheer baa qodobkaasi hortaagnaa. Hadda qoladan Cabdiraxmaan oo realityga haddii leeyahay, hadday isku dayaan inay bedelaan meesha qof Garxajisa oo waxa weeye Muuse hadduu doono ama lacag ha siiyo ama si kale waa loogu sameeyay baa meesha laga yaabaa in la keensado. Hadhowna way adkaanaysaa, murarna wuxuu hadduu galo way adag tahay. Marka anigu waxaan aaminsanahay haddayba doorasho qabanayaan, doorasho xalaala nimankaasi qaban maayaan. Hadda way nimankan arkayno intaasoo bilowda hadda jiitamayo, hadday wax saxa qabanayaan waxaan malaynayaa dee mar hore qaban lahayn. Marka arrinka way ogyihiin kolley dadkan, magaranaysaa, qoladan mucaaradka iyo xisbiga Wadana iyo way ka warhayaan, laakiin de waa inay iyaga laftirkooda ka feejignaadaan, waayo ninka magaranaysa kaasoo horjeeda de miinisku isticmaalaya ama qodobadu isticmaalaya waa inaa ka taxadataa. Marka ani waxaan aaminsanahay Muusena hadda waa la arkaa iyo ina Kaahin iyo Kulmiya inaan dadku rabin. War dadkan waqooyiga degan oo dhan miyaa nimankaa raba? Waa maya. Yaa dooranaya marka? Oromadii bay Gebile intay keenaan bay dhahayaan noo codeeya. Magacyo usoo
Shaashada garaaca, shaashada inoo garaaca, maxay doorno way joogaan, shaashada inoo garaaca, inoo sheergaree.
Aad u weyn. Marka anu waxaan aaminsanahay ama Gebile Oromaha keensadeen ama cid kale ha kusoo gurteen oo magacyo ha usoo sameeyeen, laakiin u malayn maayo in nimankaa dadka laga aqbalayo inay meesha ma garanaysaa intay wax walaaqdaan yidhaahdaan dadka sidaa ay ku marsiiyaan. Qolada commissionkana la yidhaahdo sidii Saleymaan Gaal oo kale ku dhawaaq, adiga waxba kaama gelin, lacag baa laydin siinaya, dibaddana loo daro. Marka Muuse hadda waxba gacanta kuma hayo, Etoobiyaankiina waa kuwa ku boodo, waxay yidhahdeen inuu naga tag. Ismaaciilna dee hawlihiisa iyo qorshihiisa wataa. Marka waxaan u malaynaya dee qolada mucaaradka jaanis bay haystaan, waa inay jaaniska ka faa'iidaystaan. Ninkaasi hadda waxaan u malaynayaa dee cid iyaga labadaa xisbi maanta uga fara dhuuban inay xukunka yimaadaan ma jirto, waayo waxa gudaha ka dhacay baa la ogyahay. Marka waa kusoo noqonaya Maxamedow, laakiin asxaabta kale aan u dhiibay.
Waxaa jira in yaroo komishinka xisbiga Wadani ka socday, araab shog, in xisbiga Wadani ka socday baarlamaanku ayuu horgeeyey. Kayar 45 baa codeeyey, isagana 9 buu helay Muuse, 9 keliyuu helay Muuse. 45 baa codeeyey kayar oo yidhi oo komishinkaa ka mid ahow. Haddana maanta dib ugu soo celiyey baarlamaanka, uu yidhi waa in laga eriyaa baalka komishinka.
Maxamed, anigu walaal hal baan ba anigu aaminsanahay in laga yaabo arrinkaas inuu ninkan Muuse ah waxyaabahan uu media kaga hadlayo horta inay wax saxa yihiin uma arko uu leeyahay doorashaan qabanayaan. Waxaan aan isleeyahay ninkaas hadduu doono wuxuu doonayaa inuu hawl kale sameeyo oo ah in qoladan commissionka ah lagu cadaadiyo, maadaama ninkaa la bedeli waayey, inuu yidhaahdo qaarkood isxasila. Waxayna noqonaysaa ila meerayso iyo nimankani horta nimankani waa niman ilaa 94-tii way joogeen. Marka horta fajiyada iyo noocyadaas oo dhan iyo siyaasadan waalida ah iyo qariska xoornimada ah way ku dhaqmaan. Marka haddii marka commissionkaasi intee lacag la siiyo qaarkood la yidhahdo iscashila, process dheer bay qaadanaysaa, 6 bilood. Hadda saddexaad baa lagu jiraa, 11aad markii laga jaro dee 7 bilood. Waxaan umalaya hadda doorashada ololaha in la galay ahayd haddii wax la qabanayo. Marka waxaan aaminsanahayba halkaa inay intay rabaan haddana process dheer ma garanaysaayo oo la leeyahay.
Doorasho haddii bedelay, haddii doonayaan ha bedelaan buu yidhahdeen. Hadda eegata.
Horta waa waxa weeye waa arrin khatarteeda leh, sababtoo ah haddii la yidhaahdo hadda hala bedelo oo qof Waynu iska garanaynaa meesha qof kale oo ma garanaysaa familigaas la keeno.
Ma ka dhahay miyo?
Qof kale oo familigaas la keeno oo uu Maxamed uu halkaas soo istaago oo yidhaahdo ku raaco. Dee waxaan u malaynayaa, dee arrinkaas waxaan u malaynayaa dhaawac weyn bay waxay u keenaysaa reerka hadda xisbiga haysta oo muddada dheer sugayey. I believe waxa way xaq inay leeyihiin, qof kastana wuu ogyahay reerkaas inay xaq u leeyihiin, laakiin dhibaatada meesha jirta waxa weeye, anigu garan maayo meel macnaha noocan siyaasaddan waalida ay ka jirto dadku waa inay wax isu ogolaadaan hadday ehel yihiin wax yihiin. Marka waxaan leeyahay siyaasadda way ka warhayaan qoladan mucaaradka ee Wadani. Hadda cid walbana waxay taageersan tahay qoladaas. Cid kale oo hadda Muuse iyo ina Kaahin, annagu waa la dameer iyo labada dhego. Nimanka aanu hadda xabsiga ku hayno oo dhowrka boqola, ina Kaahin hadduu soo noqdo iyo ina bahalka hadduu yimaado, lagama yaabo inaan soo dayno nimankaa. Intay meesha banaynayaan nimankaas oo ka tegayaan, waayo waxaa lala hadli karaa ama wax la isdhaafsan karaa niman aan ma garanaysaa dee cunfigii iyo dhibaatadii meesha ka dhacday qayb ka ahayn. Taasaana keenaysa. Annaguna waxaanu aaminsannahay intii gobolka Sool aanu joogno oo ciidamadeedu halkaa joogaan, marnaba qolada calan casta oo joogta nimanka Garxajiska ama siyaasad kale oo dadka deegaanka ku wajahan ma jirto, sababtoo ah arrimaha gudaha bay hadda culays ka saaran yihiin, taasaa keenaysa. Marka waxaan aaminsanahay labadoodu inay isku mid yihiin, ina Kaahin iyo ina Muuse Biixiba labadoodu, waayo nimankii qaybta ka ahaa oo dhibaatada ugu weyn geystay bay ahaayeen. Marka waa run Maxamedow, siyaasadahaas way jiraan, laakiin u malayn maayo qolada Wadan hadday ninkaa bedelaan halis weyn bay ku keenaysaa. Waadna arki doontaan oo kale way ka qoomayn doonaan hadday sidaa sameeyaan. Maxamed walaa, waa mahadsantahay, waan kusoo noqonaya asxaabta kale.
Soo dhow Arkow.
Waan dhow haynaa adeere, doorashada laga hadlayay soo maahano? Soo maaha?
Haade ku soco. Iyana Kaahini waxay leeyihiin iyo Muuse waxaan jirin baa